Kelmadaha rasmiga ayaan kusii soconnaa, waana soo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa inala joogo Naa'ib Cali Xaaji Daahir Suleymaan, رئيس لجنة العليا للقضاء والشؤون الدينية والأوقاف في البرلمان الصومالي، فأهلا به بالمنصة.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم الداعي إلى رضوانه. Dhammaanba السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعتذر الضيوف الكرام، أود أن تكون كلمتي بلغة الصومال لأنها موجهة لشعب الصومالي في الداخل والخارج. Waqtigoo kooban darteed in laba luqadood wax laga yaro taabtaa way waqtiguma saamaxayo. Waxaan se dhammaanba soo dhaweynayaa qaa'imiinta markiiskan barakaysan waqtigooda geliyey, ku dadaalay inay dadkooda maanta ummadooda Soomaaliyeed ee shataadka kuwa caalamka meeshaad adduunka ka tagtaba aad ugu tegayso dhibic ama laba dhibcood oo Soomaaliya aad ugu tegayso, ku dadaalay inay wax soo hordhigaan oo waqtigooda geliyey. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaanan codsan lahaa runtii in loo duceeyo oo la garab istaago. Waa ogtihiin xaalkeenu siduu yahay. Dee dadka inoo imanayo kuwa inaga maqani waxba inagama oga xaalkeenu siduu yahay. Diinteenna Islaamka qiimaha badan markay waxbarashadu ku salaysnayd, siduu ka hadlayay Sheekh Cabdulbaari xafidahullah, markaasay tacliintu ay halkii la doonayay maraysay. Laakiin markii qoloba halkay doontay ula kacday, qolo waliba gacanta la soo gashay, dee waa aragteen sida xaalku noqday. Cilmaaniyadda iyo ilxaadka iyo masaa'ibka adduunka ka jira oo inagu ka Soomaalina aynaan shaqo ku lahayn markii hore, ayaad moodaa inaynu koob ama malqacad darsanayno iminka sida xaaladeen iyo dee suuqyadeenna ka warqabtaan. Arrintaasi waxaa lagaga hortegi karaa, waxaa lagaga qaban karaa shaqadan qiimaha badan ee maraakiista kuwa la midka iyo kani ay hayaan, in dadka wax loo soo bandhigo oo ummadda wax la tuso oo xaqiiqadu siday tahay aan laga baydhin. Taa weeyaan taynu kaga bixi karna, walaalayaal. Dadkeenna Soomaalidu waxay ahaayeen dad aqoontoodu ay salka ku hayso diinta Islaamka. Dugsiga la geeyo markuu yar yahay, dugsiga markuu ka baxo masaajidka la geeyo. Waxay ahaayeen dad adduunka hadday tagaan qiimo la taga. May ahayn dad markay adduunka tagaan qawqaawiyiina oo madhan, oo saad maanta ku arkaysaan dad badan oo Soomaali ah oo caalamka joogo, warbaahinta ka soo baxaya, oo waxay ku hadlayaan yacni runtii laga yaqyaqsoonayo. Taa waxaa keenay aasaaskii 30kii sane aynu burbursanayn ayuu aasaaskii lumay. Shaksigaasi waa shaksi aan dugsi soo marin, oon Qur-aan soo marin, oon tarbiyad soo marin, oo haddana doonay inuu dadka la hadlo. Qof aan wuxuu hayaaba jirin oo weel marana oo haddana doonay inuu ummadda la hadlo, soo hor fadhiisto. Maxaan ku dhahdaa, inamo la yidhi YouTuber la yidhi, dad baraha bulshada iskaga jira, dad Soomaaliyeed oo hadlaya oo wuxuu ku hadlayna laga xishoonayo. Runtii arrintaasi waxaynu runtii mudan nahay inaynu hoos u eegno, maadaama wasiirka tacliintuna nala fadhiyo, dowladdana dee qeybaheeda badani waxay nala joogiyo waxayna maqlaya ay yihiin, inaynu tacliinteenna hoos u eegno. Ummaddu halkay ka hagaagaysaa waa aasaaska tacliinta. Hadduu tacliintu inaga xumaadana, waxaa soo baxaya shacbi madhan oo qowqaawiya. Arrintan runtii isleeyahay aad iyo aad dadkii halkan ka hadlay oo dhan inay farta saareen oo ay maaragtay halka wada mareen ayaa waxay tahay jaamacaadkeenna iyo madaariskeenna iyo tacliinteenu inay noqoto tacliin diinta Islaamka salka ku haysoo qiimo leh. Wixii intaa ka duwan wuxuu noqonayaa waxaa aragteen ee aad maqasheen maanta. Tawfiiqda talada Allah ina waafajiyo, xaqa Allah inagu sugo, kuwa diintooda ku faana Allah inaga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.